Muuqaalkan waxaan doonaynaa idinla wadaago waxa la yiraahdo the 5 hour rule ama sharciga 5ta saacadood. Sharcigan wuxuu ku oranayaa in aad isbuuc kasta 5 saacadood oo ka mid ah, waa keliya 5 saac, aad meel u dhigto inaad naftaada horumariso. Siyaabo kala duwan baa jira qofka naftiisa uu horumarin karayo. Waxyaaba badan baa samayn kartaa: inaad caafimaadka ka fikirto, naftaada ku horumarin kartaa. Waxaa samayn kartaa inaad cunto wanaagsan cunto, inaad dadka caawiso. Waxyaaba badan baa samayn kartaa, isku horumarin karta. Laakiin shantan saacadood waxay qaas u tahay qofka inuu horumariyo maskaxdiisa iyo caqligiisa. Oo 5 saac ku oranaysa waa inaad isbuuc kasta 5 saacadood ka mid a keliya aad ugu talagasho inaad naftaada wax u qabato oo aad is horumariso. Sharcigan wax badan buu noloshaada ka bedeli doonaa. Haddii si loo eegana, 5 saac isbuuci wax badan maaha. Isbuuci waxaa ku jirta 100 iyo dhowr saacadood ka badan. Marka 5 saac waxaa weye wax aad iyo aad u kooban. Waxaa kugu filan inaad maalin walba hal saac qaadato 5 maalmood. Labada maalmood kalena markaa laga yaabo inaad wax kugu soo baxaan ama aad ka mashquusho. Marka isbuuca shanta saacadood isku day shanta maalmood ee u horeysa wiigaaga inaad ku aadiso, si haddii wax kugu soo baxaan markaa aad ka boodi karto maalmaha qaar. Isbuuca shanta saacadood wuxuu ku dhahayaa shantaas saacadood kow waa inaad wax akhrisaa, waa inaad hal buug akhrisaa ama aad five page akhrisaa. Haddii aad tahay dadkaan buugaagta xiiseynin, waa inaad akhrisataa blogska iyo meelaha qormooyinka lagu soo qoro waxyaabaha xiiseyso. Haddii aad tahay qof businesska xiiseeya, haddii aad tahay qof IT-ga xiiseeya, haddii aad tahay qof xiiseeya waxyaabaha kale, isku day shantaas saacadood qeyb yaroo ka mid a maalintii inaad wax akhriso. Sidoo kale waxaad samayn kartaa 30 daqiiqo maalintii ama ka yar ama 40 daqiiqo maybe inaad ugu talagasho in aad wax barato, inaad course qaadato. Marka waxbarashada imika way fududaatay, waqti badan baa kaaga badbaaday. Awal marka hore qofka hadduu doonayo wax barto, waxayd inuu baxo oo iskuul tago ama bas uu sii raaco ama uu sii socdo wax badan, oo marka inta wax baranaya in ka badan ay kaga lunto intuu usii socdo meeshu wax ku baranaya. Iminka keliya waxaa u baahan tahay hadday computer haysato computerka inaad isticmaasho, ama haddii kalena aad mobilkaaga xataa ka gasho oo aad wax ka barato. Marka waxbarashada aad bay u fududaatay. Marka isku day isbuuc kasta maalintii 40 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo ka mid a inaad course qaadato oo wax barato. Xitaa isku day xirfado kugu cusub oo weligaa arag inaad isku daydid inaad barato. Isku day inaad luuqado barato oo aad meelaha kale luuqadaha cusub ee luuqadaha xidha qofka waxay ka dhigaan maskaxdiisa inay furfuraan. Marka the whole reason loo doonayo 5 hour rule-kan waxaa waye qofka inuu maskaxdiisa kobciyo oo wax cusub uu soo kordhisto. Marka muuqaalka intaasuu ku egyahay. Waxaan kaga hadlaynay sharciga shanta saacadood. Marka isku day isbuuc kasta 5 saacadood ka mid a inaad meel u dhigto inaad naftaada horumariso. Haddii muuqaalkan aad ka heshay, waxaan kaa codsanaya inaad video inoo like garayso, markaas si dad badan uu u gaaro. Sidoo kale haddii aad tahay dadka nagu cusub, inaad kusoo biirto channelkeena oo aad subscribe inoo saarto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.